Sanad ka hor maanta oo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo la sheegay inay fulisay mid ka mid ah haweenka ka shaqeeya gobolka Banaadir. Inkastoo weli si rasmi ah baaritaano intaa ka badan aysan sameynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday guddoomiyaal degmo, agaasimayaal, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhaawac culus waxa uu ka soo gaaray duqii hore ee caasimadda, isagoona ugu dambeyn ugu geeriyooday dalka Qatar 1dii bishii Agoosto, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayay marxuumiintii ku geeriyooday qaraxaasi. Waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, qaar ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Mas'uuliyiinta kulanka ka qayb gashay ayaa sheegay in ay halkaa ku geeriyoodeen sanad ka hor halyeeyo ay ku sheegeen inay ahaayeen dad u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, kaalin weynna ka qaatay horumarinta gobolka Banaadir.
Inaan ku qur'aan akhrino shuhadadii ku geeriyootay sida tabeelaha ku qoran gobolka Banaadir, oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, iyo intii kale oo meesha joogtay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkooda inta hadda fadhiisa, rag iyo dumarba, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka xanuunsanay sida la idiin sheegay maalintaas meeshaan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha, labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen, ayagana intay joogeen intay ka qadayeen, Allah u naxariisto.
Waa iga xanuun badan tahay anigu inta hadda meesha halkaan fadhida runtii, maxaa yeele waa ila shaqeeyeen dadka halkaan safan meydadkoodii oo suuradahooda ay noo muuqdaan, weliba magacay ii lahaayeenoo madaalayaala la dhihi jiray sida Xalan oo kale, Cabdixafiid oo hadda joogo iyo Dhagacadde iyo nin la dhihi jiray Yaboo, madaalayaasha gobolka Banaadir aan u bixiyey iyo ahaa jireen.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa sheegay in weli ay jirto khatarta dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, muhiimna ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay si dhow isula shaqeeyaan loogana soo horjeesto dhibaatada caasimadda mararka qaarkood ay ka geystaan iyo guud ahaan dalka dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waa cadow cadaawad uu ka gashay xagga caqiidada, isla markaas la dagaalashan ama la diriirsan nolosha aadanaha oo dhan, oo ay ugu horeyso nolosha asaga ku jirta.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.